Madashan isugu yimi qaraarkanna soo wada saaray, aada iyo aad baan u salaamayaa oo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahweynta saxaafadda halkan nala joogta. Waxaanan kaloo salaamaynaa ummadda reer Somaliland ee aanu qaraarkan usoo bandhigayno, ayaanu iyagana guud ahaan ayaanu salaamaynaa oo aanu doonaynaa inay ogaadaan marxaladda siyaasiga ah ee qabanqaabada doorashooyinku halka ay marayso. Sidii uu sheegay Axmed markii uu u akhriyey qaraarka labada xusbi, uuna u tilmaamay muddo 13 bilooda inay soo socotay, aanan kaba badanayo inay filayso ka badan tahayoo wadahadalkaa waxaanu bilownay bishii March bilowgeedii 2018-kii, oo uu kulankii u horreeyey ee xisbiyadu ay isugu yimaadeen iyo dhowr kulanoo dambe ku xigaba uu madaxweynuhu martina geliyey kuna qabtay xafiiska madaxweynaha. Waynu la soconnaa markaa Somaliland dal curdina baynu nahay, dal aan la aqoonsanna waynu nahay, laakiin bulshadu maanta waxay inoola isticmaashaa sidii qaran jira. Keliya safiiro ay dowladuhu leeyihiin qaar baa iminka inala jooga, safaarada inala jooga, qunsulayaalbaa inala jooga, laakiin dowladuhu waxay noola isticmaalaan sidii dowlad jirta oo waxay noola isticmaalaan dhammaan curfiyada iyo qawaaniinta caalamka dowladuhu ay ku wada isticmaalaan. Laba shay baa intaa inoo soo dhaweysay, laba shay baa inoo suuro geliyey inay adduunyadu sidan iminka inoola macaamilaan ay inoola macaamilaan. Waa ogtihiinoo bisha saddexdeedii afarteedii waxaa halkan inoogu yimi dhammaan safiirada dowladaha reer galbeedka oo Yurubba halkan inoogu yimi. Waxaa inoogu yimi, maxaanku dhahdaye, safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo Somaliland loo soo xil saaray baa inala joogay. Laba arrimood baa arrinkaa inoo suuro geliyey. Labada arrimood oo inoo suuro geliyey waxaa weeye, mid waa nabadgelyada, shacabku uu ku mahadsan yahay, ciidamadeena amniga ee qaranka Somaliland ay ku mahadsan yihiin, dowladda Somaliland ay ku mahadsan tahay ta maanta xilka haysa, tii ka horreysay, tii ka horreysay, tii ka horreysay ilaa iyo bilowgii, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qodobka labaad waxa weeye waa nidaamka doorashooyinka. Nidaamka doorashooyinka Somaliland waa lagu ammaanay, waa lagu majartay, waa laga markhaati furay. Waa la socotaan doorashadii, maxaanku dhahday, iminka u dambeysay, dowladaha reer galbeedkii waxay inoo soo casumeen 60 xubnood oo goobjoogayaal caalamiya oo ka kala socda 27 dal, koonfurta iyo waqooyiga, maxaanku dhahay, waqooyiga Maraykan, Kanadiya, America, dhammaan Yurub, Africa, Asia, Australia, Switzerland, intaasoo dhan bay ka socdeen. Arrintaa markaa iminka aanu muddadaa soo wadnay, fadhiyo fara badan oo iminkaa dhowto tiradoodaba aanu sheegi doono markaanu ku muranno annaka iyo xisbiga Wadani ayaanu soo qabanay. Kulmiye iyo Wadani baa in badan wada shiray, Wadani iyo UCID baa wada shiray, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani baa wada shiray. Aakhirkii ugu horreysay waxaanu isla gaadhnay kulankaa uu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qabtay bishii March bilowgeedii inay doorashadu qabsoonto March 2019-ka, bishiina dhaaftay oo baarlamaanka xilligiisuu ku dhammaa, ayaanu saddexdeeda xusbi isku waafaqnay si aanu doorashada uga shaqayno inaanu qabsanno guddi saddexda xusbi ka tirsan oo min shan xubnooda. Waanuu bixinay guddidaas inay noqoto task force saddexda xusbi wakiil uga ah komishinka doorashooyinka howlaha qabta. Xisbiga UCID shantiisa xubnood wuxuu soo gudbiyey bishii March 6deedii. Guddoomiyahooda Faysal Cali Waraabe ayaa guddoomiye ka ah, bishii 6deedii buu soo gudbiyey. Xisbiga Kulmiyo bisha 8deedii buu soo gudbiyey. Xogayaha xisbiga Xasan Saciid baa saxeexay, tuugna ma xado. Xisbiga Wadani waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani oo guddidana xubin ka ah ayaa soo saxeexay.
Waxaanu soo saxeexay bishii side bishii sagaal iyo bisha 19-keedii March 19-keedii ayuu soo saxeexay. Dabadeedna saddexdeedii guddi baanu isu keennay, way dhammaystiran yihiin. Waxaanu doonaynaa markaa inay saddexda waxaanu ku ballannay saddexdaa guddi ma noqonayaan guddiyo soo kala habsaama oo had iyo jeer iswaaya. Waxaanu samaynaynaa inay xafiis fadhiistaan oo maxaanku dhahdayey loo sameeyo, maxaanku dhahday, miisaaniyad yar xusbiyadu ay u sameeyaan, ama haddii xukuumadda la amro xukuumaddu ay u samayso, ilaa iyo maalinta doorashadaasi ay dhammaanayso 3 15-kaa nin inay meel wada fadhiyaan, commissionkana ay la shaqeeyaan. Sidaanu de isu lahayn dunidu way isqabsatay. Burcad beerkiina baa Ilaahay burcad isu mariyey. Arrintii way dhammaystiran tahay, guddidiinni way dhammaystiran tahay. Nimankii Nairobi iyo qaaraabixiyaashiina maanta ka adkaanaysaan ayuunbaa maxaanku idhaahdayey guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha u soo qoray warqad 14 biis ka kooban. Horena waanuu sheegnay, saxaafaddana waa haysataan. Warqaddaa waxaa ku qoran codsi xilka qaadis xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Halkaas siday uga kacday ilaa iyo maalintii waxaanu la meereysanaynaayo, ilaa iyo maalintii aanu doonaynaa inay xusbiyadu ay yeeshaan qaraar. Xusbiyada komishankan doorashooyinka wuxuu ku qoran yahay ama ku samaysan yahay xeer la yidhaahdo xeer number 20/2001 ayuu ku dhisan yahay. Laba saddex malaa iyo jeer ba waxa laga soo bedelay. Maalinta xeerkaa la magacaabo, xeerkaa maalinta commissionka uu baarlamaanku ogolaado ay commission qaran noqdaan, nina ma xukumay, waa hay'ad madax bannaan. Sidii dhacday marar fara badan, waa nimanka dee markaa awoodda dalka kala saarayo odhanaya codkii waa laga helay madaxweyne Axmed Siilaanyo, codkii waxaa helay madaxweyne ah mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo wamaa ilaa daalik. Sidaa iyo sidaa iyo sidaasa ay u soconayso. Xubishanka xilka qaadistoodu xeerkaas doose ku qoran yahayoo cid kale oo xilka ka qaadaana ma jirto. Saddexdeeda xusbiga isku raacnaana kama qaadno, madaxweynuhuna kama qaado. Sharci iyo loo maraabay leedahay, dunuubbaa loo maraa. Marka ay noqoto in dembiga lagu helo oo laga qaado xilka, inta madaxweynaha la doortay ee ummadda Somaliland dooratay xilka lagaga qaado ayuu baarlamaanku xilka kaga qaada iyaga. Saddex daloolow laba meelood waxaa intaa loo adkeeyey nimanka ayaanu xusbino gacan maroojin. Hadday intaa soo socotay, hadday dadaaladaasoo dhame ay soo socotay, haddii doorashadu muddo fara badan ay nagu raagtay, haddii iminka markii ugu dambeeyey golaha guurtiga loo gudbiyey ay qoondeeyeen oo asteeyeen xilliga doorashada la gelayo, haddii ay soo socotay xilligii commissionku ay qorsheeyeen ee ay yidhaahdeen annaka haddaanu commissionka nahay waxay nagu qaadanaysaa 10 bilood in aanu qorsheyno howlaha doorashada, oo iminkana saddexdii 10-kii bilood ay in badani cunantay. Wadahadalkii dib aanu isugu noqonnay, sidii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu sheegay, Axmedna uu sheegay, xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye ayay dib isugu noqdeen. Dood fara badan oo dambaanu dib uga yeelanay. Qaraarkanaanu muddo doora soo wadnay, waanu isla gaadhnay, dan baanu moodnay way ka fiicnayd xisbiga Wadanina inuu qaraarkan ka mid yahay, isagoo sidan u eg iyo isagoo laga yaabo inuu si kaleba yahayba oo wax laga bedelay de aragtiyaha marka lasu keenay way ka fiicnayd. Hase ahaatee faras dabadii nin ka degay meel uga toomoonbu waaye baa layidhi. Waxaanu ka qaadi weynay sid mas'uuliyadda annaka labadeeda xusbi naga saaran iyo waajibaadka naga saaran inaanu annaku caddayno mowqifka iyo halka aanu ka taagannahay arrinta doorashada. Xusbiyada xusbigana ugu da'weyn, Kulmiyaa ku xiga, Waddani baa ugu yar.
Doorashadii ugu horreysay ee 2002-dii laga soo bilaabo, labadan xisbi doorashooyinkaasoo dhan bay ku jireen, Waddanina kuwii dambuu ku jiro. Annagoo xisbiyadu hanti kale ma leh, ilmo kale ku tabcaan ma leh. Xisbiyadu waxay leeyihiin barnaamijka siyaasadeed ay u samaysteen, waa doorashooyinka ay tartanka ku kala helayaan. Annagu waxaanu ka doorbidi weynay in annaku arrinkaa doorashada labadan xisbi gacmahooda aan waxba laga saarin, inaanu ku burburin, in aanu komishanka doorashooyinka aanu maxaanku dhahdaye hawshii komishanka aanu anaku halka iyagii istaagno, doorashadii diyaar u nahay. Dhowaanna waanu wargelin doonaa dadka damaca siyaasadeed leh, iyadoo la raacayo xeerka doorashooyinka u degan ee golayaasha wakiilada ka doonaya in ay iska soo sharaxaan, inay xisbiyadu wargeliyaan oo ku yidhaahdaan soo diyaargarooba si loo mariyo marxaladii maxaanku dhahdaye ay lahayd. Waxaan kusoo ururinayaa waxyaalihii xisbiyada aanu ka wada tashanay ee isla eegnay ee isnidi cabashooyinka jira ee axsaabta ha lagu daro. Waxaa ka mid ah in lasoo talo lasoo jeediyo odhanaysa in laba xubnood laga dhigo komishanka doorashooyinka lagu daro oo ay 9 noqdaan. Waanu isla ogolaan. Xisbiyada mucaaridku way soo jeediyeen, qoladayada xusbal xaakimkaa la eegayey, annana lamaanaan intay diidin, waanu lawna waafaqnay. Hawl oo dhan waanu isku soo hagaajinay, halkaasay maraysaa. Annaka dadaalkayagii waxa uu ka maarmi waayey inaanu nidhaahno doorashadii annaka komishanka doorashada waanu la shaqaynaynaa, xilna iyagaa leh, xilna annakaa leh. Doorashadii diyaar baanu nahay. Ummadda Somalilandna waxaanu jecel lahay inay dhammaanteed u wada diyaar garowdo doorashadaasi inay xilligeedii noogu qabsanto. Waa mahadsantiin.
Magacayga waa Axmed, waxaan ka socdaa wargeyska Saxan. Su'aal
Adna kuma maqlayno de, ninkana maqli mayna, waa isboobi faraha horta ukaadi, gacanta u jooji, yaan la isboobine. Ama horjooga yeesha idinkala hora, ama anaa ama annakaa idinkala siinayna, halkanaan siinayna. Haye.
Mudane wasiir, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo anigu, sida halkan ka muuqata, labadii xisbi ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa ku fadhiya. Waxaa maqan xisbigii mucaaradka ee Wadani. Waxaynu ogeen khilaafaad aad ka wada hadlayseen oo muddo soo socday oo arrimaha nimanka doorashada iyo qodobada nimanka aad soo bandhigteen khuseeyo ood in badan ka soo wada hadlayseen. Qodobadii ugu muhiimsanaa isku hayseen waxaa ka mid ahayd in guddida doorashooyinka haatan jooga la kala diro ayuu xisbiga Wadani codsaday. Waxaa kaloo jirtay in laba xubnood xisbiga mucaaradka ee UCID uu soo jeediyey in lagu kordhiyo guddida doorashooyinka ee iman doona. Labadii midna lama yeelin marka, oo waxaad imika sheegteen in guddida hadda joogta ay shaqadii sii wadayso oon la kala dirayn. Waxaa kalead sheegteen in doorashada dambe xubnaha doorashada kadib, golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka kadib, in la kordhin doono oo toddobada xubnood ee imika la magacaabi doono, toddobada xubnood ee imika toddobada bedeli doona ay noqon doonaan toddobadii xubnood kadib lagu dari doonaan labada xubnood kale.
Koob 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 koob.
Marka miyaanay ahayn intii Kulmiye la yeelay xisbigan mucaaradka Wadaneed eedeynaysaana soo jeedintiisa aan waxba laga qaadan?
Annagu xisbiga Wadani eedeyn mayno, horena umaanaan eedeynin mar hore, iminkana eedeyn mayno. Xisbiga Wadani waxaanu ka hadlaynaa intaa documentona wada intay na soo dhex martay, halkaasay joogaan. Kamarooyinkiina haddaa ku sawiranaysaan iyo haddii kaleba, waa qaraar ay iyagu qoreen, annakuna qornay oo cidno qoray, qolona laguma dulmin. Qodobka kale, wax xisbi gaara heshiiska ka loogu darayna ma jiro, wax xisbi gaara loo diidayna ma jiro. Komishanka waxaa la yidhi doorashada broseskeedii baynu imika ku jirnaa. Marka la magacaabayo 9 xubnood, 9 xubnood marka la magacaabayo, waxaa la amandgaraynayaa oo la bedelayaa qeyb ka mid ah xeerka la xeer number 20, oo xeer number 20 komishanka tirako xubnihiisa wuxuu ku xadidayaa 7 xubnood. Marka laga guurayo 7 xubnood oo 9 xubnood loo guurayana, waxaa la yidhahdaa amendmentka, wax ka bedel iyo kaabis ayaa waxaa lagu sameynayaa xeerka number 20 2002-da. Dabadeedna waa la bedelayaa. Wakti buu qaadanayaa, mudduu qaadanayaa, wakti bay qaadaysaa. Waxay xusbiyaddu isku afkarteen toddobada xubnoodna marka iminka la gudbinayo xeer la bedeli maayo, Xubnaha ciddii keeni jirta ay keenaysaa, madaxweynaha gudbinaya, komishanka doorashadu. Markaa maxaan leeyahay, baarlamaanku wuu ogolaanaya ama wuu diidaya haddii uu de xubnaha qaarkood uu sharcigooda wax ka tirsado. Marka cid lagu xadgudbay, wax lagu xadgudbay ma jirto. Xilligaa marka la sameeyana xusbiyadu waxay isla ogolaadeen in labadaa xubnood baarlamaanka cusubi markuu soo baxo dabadeedna ay dib uga wada tashadaan meelahay ka imanayaan.
Beesha caalamku waxay yidhaahdeen idinkoo isku dhan wasiir, beesha caalamku waxay idinkaga tegeen saddex
Su'aal baan ku weydiinayaa. Joog, joog.
Haye.
waxyaalood.
Haye.
Saacad wasiir, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan arrintan qaraarkan maanta aad gaadheen. Sidee ayuu suurtagal u noqon karaa qaraar xisbiga Kulmiye iyo UCID ay wada gaadheen oo uu ka maqan yahay xisbiga Wadani oo ah xisbiga mucaaradka, adiga oo ka faa'iidaysanaya dib noogu eegaya waayo aragnimadaada siyaasiga iyo khilaafyadii soo dhacay iyo commissionkii hore ee Somaliland 2010-kii ee la bedelay? Sidee wax suurtagal ku noqon karaa?
Mar kastoo dib loogu noqdo waayo aragnimadii ama aniga ama qof kale ama Somalilandba soo dhex maray,
Waayo commission hore.
waxa ay ku qurux badan tahay oo ku wanaagsan tahay inay saddexda xusbi qaraar wada qaataan. Haddii ay taasi suuro geli weydo, xusbiyada markaa waxyaalana xusbinimada qaraar bay ku wada qaataan, waxyaalaha qaarkoodna maxaan ku dhahday, xusbi waliba waa xusbi siyaasiya, waa xusbiyo qaran, waxa ay leeyihiin mid walba waajibaad gaara oo xusbibaa saaran. Political program buu leeyahay uu dadka codka ku weydiisto, barnaamijyuu leeyahay uu ku xodxoto bulshada iyo dadweynaha sida uu tasarufkiisa siyaasigaha ay noqoto. Waanu kari lahayn inuu mid waliba qaraar gooniye soo saaro arrinta doorashada waxa kaga aadan, waanaynu la kari lahayn inay noo suuro gasho. Sharaxaadii hore guddoomiye ku-xigeenkuna wuu ku daray, Axmed oo barnaamijkan soo qadimayna wuu ku daray inay suuragal noqon kari weyday inay saddexdayadii go'aan wada way inay saddexdayadii aan go'aan wada qaadan kari weynay, in waxa qura ee noo habboonaaday uu noqday labadayadaa xusbi waajibaadka qaranka naga saaran inaanu inteeda ka baxno.
Beesha caalamku waxay yidhaahdeen
Ninkan adaanku siiyey.
Saacadda wasiir, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, imika waxaad noo sheegtay inaad qaraar soo saarteen.
Waa su'aashii u dambeysay bas.
Ma noo sheegi kartaan qodobada ugu muhiimsan ee qaraarkan kalifay eed ku sheegaysaan xisbiga Wadani doorashadii ka hadlay labadiina aad wada gelisaan?
Waanu qaraarkii waanu jeedinay, waanu aragnay, waanu sii daynay. Waa mahadsantihin, aada iyo aad ba mahadsantihin.